Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo la sheegayo 13 maalmood gudahood 500 oo qof inay ku dhinteen.
500 oo qof ee lagu aasay ee khabuuraha waxaa ku jirta tirada iyagoo ay si cad u xaqiijiyeen wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Qalab caafimaad oo Muqdisho gaaray waxaa loogu talagalay in looga hortago cudurka coronavirus. Adduunyada kale sidee buu cudurkan ula tacaalayaa? Maxaase ku soo kordhay rajadii laga qabay in dawo loo helo? Waa sidee xaaladda magaalada Baardheere oo fatahaado ay ka dhaceen? Qabiillo isku laynaya dowlad deegaanka Soomaalida oo aan xog idinkaga hayno. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo muddo lala ah ayaa markii ugu horraysay muuqiisa la arkay. Koonfur Afrika waxaa la dabciyey xayiraadihii dadka la saaray. Dhakhtar Maraykanka jooga wuxuu ka jawaabayaa su'aalaha ay dhegaystayaashu ka qabaan cudurka coronaviruska. Ciyaarihii ayaan sidoo kale meesha ka marnayn.
Kooxaha Premier League oo sheegay inay ka go'an tahay dhammaystirka xilli ciyaareedkan 2019-2020 ee hadda hakadka ku jira. Ciyaaryahana ka tirsan mid ka mid a kooxaha Bundesligaha Jarmalka oo fayraska corona laga helay xilli la filayey in tababar dhammaystiran kooxuhu dib ugu soo laabtaan iyo warar kale.
Qodobadaas oo dhan ayaa saacadda soo socda aad maqli doontaan. Barnaamijka waxaa wadajir u soo wada saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali Gaacuur iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi Xaaji. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Dunida iyo maanta. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Ciise Xaaji Cabdullaahi Axmed oo gurigiisa jooga ayaa inoo akhrinaya.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Spain oo ah mid ka mid ah wadamada uu si xun u saameeyey cudurka coronavirus ayaa fududeeyay xayiraada saaran dadka da-dooda waaweyn tahay ee dalkaasi. Waxaa hadda loo ogolaaday inay guryahooda ka baxaan saacado yar maalin walba si ay jimicsi u sameeyaan. Isla markii ay dowladda ku dhawaaqday go'aankan, malaayiin qof ah ayaa bannaanka u soo baxay iyagoo kala fogaanaya, sidoo kalena u hoggaansamaya shuruucda dowladda soo rogtay. Dadka da-da ah ayaa xilliyo kala duwan iyaguna fursad loo siinaya inay bannaanku baxaan, ileen aad ayay ugu nugul yihiin in cudurka uu ku dhaco. Madaxa ciidamada booliska ee Malaysia ayaa difaacay howlgallada lagu soo qabqabtay dadka soo galootiga aan sharciga sidanin si looga hortago cudurka COVID-19. Sawirada laga soo qaaday xarun dadka lagu hayo maalinkii Jimcaha ayaa muujinaya boqolaal qof oo dhulka fadhiyaan, iyadoo hareerahoodana ay taagan yihiin boolis hubaysan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee dalka Malaysia ayaa ka digay in dadka tiradooda intaas la egtahay isku meel laisugu keenay in ay u nugul yihiin inuu ku dhaco cudurka COVID-19. Kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee Ciraaq ayaa weerar culus ku qaaday maleeshiyaad awood ku leh waqooyiga Baqdaad. Ugu yaraan tobnaan xubnood oo ka tirsan xoogaga Shiicada ayaa weerarkaasi lagu dilay. Kooxda PMF waxay sheegaysaa inay dishay tiro ka mid ah dagaalyahanada ISIS. Deegaankan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhayay rabshado, kuwaas oo u dhexeeya kooxo doonaya inay la wareegaan gacan ku haynta gobolka. Iiraaniyiinta ku safraya gaadiidka dadweynaha ee caasimadda dalka Iiraan ee Teheraan ayaa lagu qasbay wixii maanta laga bilaabo inay afka ku xirtaan maaskaro ama marada afka lagu xirto. Sarkaal ka tirsan waaxda tareenada ayaa sheegay inay haatan maskarada lagu iibinayo hoteelada boosteejyada tareenada ugu mashquulka badan, iyadoo dabayaaqada isbuucan la filayo in la gaarsiiyo dalka qeybihiisa kala duwan. Hay'adda maareynta daawooyinka ee dalka Mareykanka ee FDA ayaa ogolaatay in xaaladaha degdega ah loo isticmaalo daawada Remdesivir oo lagu daaweeyo fayraska corona. Daawadan ayaa waxaa horey loogu isticmaali jiray daaweynta cudurka Ebola oo horey ugu dilaacay qaar ka mid ah dalalka Afrika.
Ogolaanshahan ayaa waxa uu macnihiisu yahay in daawadani la dagaalanka fayrasyada iminka loo isticmaali doono bukaanadu ay xaaladooda adag tahay ee isbitaalada ugu jira xanuunka COVID-19. Tijaabo dhowaan lagu sameeyey daawadan ayaa muujinaysa inay gacan ka geystay soo yareynta waqtiga uu qofka kaga bogsoon karo cudurka. Balse in daawadan la ogolaado isticmaalada xaaladaha degdega ah micnaheedu ma aha in si rasmi ah loo ansixiyey, taasi oo u baahnaan doonto qiimeyn heerkeedu sareeya. Khubaraduna waxay sidoo kale ka digeen in daawadani oo ay samaysay shirkadda Gilead aysan saameyn badan ku lahayn coronavirus. Ugu dambeyntiina, wakaaladda wararka ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaysa in Kim Jong Un dib fagaaro uga soo muuqday markii ugu horreysay muddo 20 maalmood ah, sida ay soo tabisay warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladdu waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyiga uu xarigga ka jaray warshadda sameysa qalabka bacriminta ee beeraha. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadkii ku sugnaa warshadda ay aada u farxeen markii ay arkeen hogaamiye Kim Jong Un. Kasoo muuqashadiisa fagaaraha ayaa tii ugu horreysay tan iyo 12-kii Abriil, waxayna taasi sababtay in caalamka la isla dhex maro warar ku saabsan xaaladiisu caafimaad aysan wanaagsaneyn. Warkii dunidana waanaga intaasaan dib idin kugu celiyo stuudiya.
Ciise Xaaji Cabdulla, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, magaalada Muqdisho waxaa laga soo sheegayaa inay jirto dhimasho aad u badan oo lala xidhiirinayo cudurka coronaviruska. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in 13 maalmood gudahood Muqdisho lagu aasay 500 oo qof, waxayna maamulku intaasi raaciyeen in tiradan ay tahay mid aad u badan marka loo eego dadkii markii hore caadiyan Muqdisho lagu aasi jiray. Afhayeenka gobolka Banaadir waa Saalax Xasan Nuur. Waxaan ka waraystay wararka ku saabsan dhimashadan Muqdisho ee sii badanaysa.
500 oo qof ee lagu aasay ee khabuuraha waxaa ku jirta tirada iyagoo ay si cad u xaqiijiyeen wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagu ka mid ah dadka iyagu la aasay qudhooda. Laakiin xaqiijinta runtii way isugu jirtaa dad iyagu famil ahaan u sheegay in neefqabatin ay ku timid calaamadihii ay muujinayaan dadka waxay u geeriyoodeen, iyo dadka sida positiveka ay u xaqiijiyeen wasaaradda caafimaadka. Intaba way isugu jirtaa dadka iyagu lagu aasay qabuuraha.
Idinka ka maamul gobol Banaadir ahaan, midda aan raba inaad noo xaqiijisaan waxaa weeyaan, ma mala unbaad waxaan ku cabbiraysaan malihiinna iyo tuhun, mise waad og tihiinoo 500 oo qof ee 13-ka beri dhimatay koronaa dilay?
Maamulka gobolka Banaadir ee shaqada loo diray waxay tahay in uu soo xaqiijiyo tirada maalintii lagu aaso ee magaalada Muqdisho dadka ku geeriyooda. Tiradaas waxaa ku jirta, sidaan hore kugu sheegay, dadka iyagu positiveka ee u geeriyooday ee laga kaxeeyey isbitaalada iyo dad iyagu xaafadaha ku geeriyooday ee si gooni ah loo aasay. Annagu qiyaastu waxaanu qiyaasaynaa mar haddii magaalada Muqdisho tirada lagu aasi jiray dadka geeriyooda ay ka hor cudurkan coronavirus uu ahaan jiray ilaa iyo 10 qofood markay ugu badato maalintii, in hadda tira ahaan ay kordhayso oo ay noqonayso maalintii ugu yareyd ilaa iyo 20 qofood. Aynu ognahayna in ay caabuqan uu ku faafay gudaha magaalada.
Marka wixiina waa un mala iyo meydkiioo batay unbaad ku cabbiraysaane, xaqiijin iyo tijaabooyin laga qaaday dadkan dhintay ama markay xanuunka uu hayey ma haysaan?
Catoshow, mala kumaanan dhihin. Annaga waxaa shaqadeenna nala diray waxay tahay in aanu xaqiijino tirada guud ee dadka ku dhimanaya magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka iyadaa u idman in ay xaqiijiso dadka u dhimanaya ee cudurkan coronavirus ah. Annagana shaqadeena aan bilaabna 19-kii Abriil ilaa iyo hadda waxa aan xaqiijinay tiro 500 ah in lagu aasay magaalada Muqdisho.
Sideed ku soo ogaateen? Ma qabuurahoo dhan baad tagteen oo aad weydiiseen mise?
Maamulka gobolka Banaadir ee 19-kii Abriil wixii ka horreeyey waxa uu soo dejiyey qorshe lagu ogaanayo dadka lagu aasayo khabuuraha ku yaala ee magaalada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn. Shirar fara badan ayay yeesheen. Waxaa laga soo saaray go'aamo ah in ay foomam ka qaataan ee gobolka Banaadir, iyagoo kaashanaya maamulada degmooyinka gobolka Banaadir.
Foomamkaasina ay markaa ku buuxiyaan dadka tira ahaan soo gaara maalintii. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaa soo gaara xilliyada ugu dambeeya maalin walbaba tirada guud ee dadka lagu aaso qabuuraha kala gedisan ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo xogtaasna ay si wada jira usoo gudbiyaan dadka iyagu maamulo qabuuraha iyo maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir.
Waa wax lagu ogaan karo tirada dadka la aasay, laakiin amuurta u baahan in la caddeeyo waxaa weeyaan dadka iyaga ah inay wax kale sababsadeen iyo inuu cudurka korona yahay. Marka miyaad ku darteen dadka la aasay ehelkooda inaad weyddiisaan sababta qofkaas uu u dhintay?
Waxaa macquula inay ku dhahaan qofkan hergeb ayaa haaye, neefqabatan ayaa ku dhacday, iyagoo calaamadihii sheegaya ayaa haddana aysan ogoleen inay markaa xaqiijiyaan in calaamadihii saxda ahaa qofkan uu u geeriyooda.
Tallaabooyin ma qaadeen marka, mar haddii aad leedihiin xabaalihii way bateen, aaskiina wuu batay, waxaanan u badinaynaa dadkan inay u dhammaanayaan korona, maadaama dadkan iyaga ay dadkoodii xabaalanayaan ama loo geynayo qoladii xabaasha ama qabriyada mas'uulka ka ahaa, dawladda ma og tahay dhibka uu keeni karo in qof meyd ah oo korona u dhintay laga sii qaadi karo cudurkii, oo kii meydka dhaqayey, kii naxashka saarayey iyo kii xabaashiya iilka dhigayeyba ay cudurkan u sahlan yihiin inay qaadaan?
Catoshow, waanu ognahay in laysaga kala qaadi karo uuna aada ugu sahlan yahay meydka in laga qaado, laakiin saan kuu sheegay maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaariyey dadkii aasi lahaa.
Saalax Xasan Cumar, afhayeenka gobolka Banaadir oo qadka telefoonka iigu warramayey. Isla Muqdisho ayaan ku jirnaaye, waxaa caasimadda Muqdisho gaaray qalab caafimaad oo loogu talagalay cudurka korona, iyadoo ay jirto in dhinaca adeega caafimaadka aad looga dayrinayo isbitaallada caasimadda Muqdisho ku yaalla. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Cabdirisaaq, saaka aroortii ayaa gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle waxaa kasoo degtay diyaarad weyn oo nooca militariga ah oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waxay siday in ka badan 60 tan oo isugu jira qalab iyo daawo loogu talagalay cudurka COVID-19. Wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ayaa saaka halkaa ku guddoomay qalabkaas kala duwan ee ay diyaaraddaasi siday oo ay goobjoog ka ahaayeen safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya Yilmaz. Qalabkaasi waxa uu ka kooban yahay dhammaan waxyaabaha loogu talagalay in dadka baaritaanada looga qaado cudurka coronavirus iyo sidoo kale qalab la xiriira sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay munaasabadii lagula kala wareegayay qalabkaasi waxa uu sheegay in ay qalabkaasi ka mid yihiin mishiinada dadka naqaska siiya marka uu naqasku ku xirmo ee la yidhaahdo ventilatorka. Wasiir Cawad waxa uu u mahad celiyey dowladda iyo shacbiga Turkiga oo uu sheegay inay mar kasta garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed marka ay xaaladaha adag ku jiraan. Qalabka noocyadiisa kala duwan waxaa sidoo kale ka hadashay wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur oo ka mid ahayd dadkii saaka goobjooga u ahaa markii qalabkaasi dowladda Soomaaliya lagu wareejinayay.
Waa qaybtii ugu horreysa macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladiisa Turkida ee walaalaha aan nahay, mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato gargaar degdeg ah, dadka ugu horreeyo na soo gaara inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnaay macaawidana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortegi karo, qofka lagu kaalmayn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayay looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeyo, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, ee wax allaala wixii ma aragto qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay oo shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo aan annaga aan u baahnayn, runtii baahi weyn ay u jirtay.
Taasi waxay ahayd wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar oo saaka ka hadlaysay goobtii ay dowladdu kula wareegtay qalabka caafimaad ee ka yimid dowladda Turkiga. Waa markii labaad oo ay Turkidu deeq noocan ah Soomaaliya keenayaan. Horey sidan oo kale waxaa iyana deeqa ku saabsan cudurka COVID-19 usoo gaarsiiyey dowladda federaalka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ganacsadaha weyn ee reer China ee Alibaba. Berito iyana waxaa la filayaa diyaarad ka imaan doonta dalka Qatar oo iyana qalabkaas iyo dawada loogu talagalay cudurka COVID-19 in ay Muqdisho timaado. Maalinba maalinta ka dambeysa cudurka ayaa sii kordhiyey Soomaaliya. Tirada ilaa hadda cudurka laga helay guud ahaan Soomaaliya waa 601 qof. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in 28 u dhimatay, 31na ay ka bogsatay. Cabdirasaaq.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo Muqdisho jooga ayuu kaasi ahaa. Aan Facebookga u galo Faarax Maxamed Xirsi Good, Gaalkacyuu joogaa. Wuxuu yidhi: weerarka sheegaya in dad gaaraya 500 oo qof muddo 2 isbuuc gudahood ay magaalada Muqdisho ugu dhinteen sababa la xidhiira caabuqa korona runtii waa arrin halisteeda leh. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay Ilaahay tala saartaan, islamarkaana taxadar dheeriya muujiyaan, una hoggaansamaan talooyinka bahda caafimaadka. Waad mahadsantihiin BBC, buu yidhi Faarax. Adna waad mahadsan tahay. Cabdicasiis Daahir Aadan Cabudwaaq buu joogaa. Isna wuxuu yidhi: magaalada Muqdisho ee la sheegay inay ku dhinteen 500 oo qof oo 2 isbuuc gudahood dhintay runtii waa arrin walaaceeda iyo walwalkeeda xambaarsan. Waxaase looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay xaqiijiso waxa sababay dhimashada intaasi la eg. Waa hagaag.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo haddaba caalamku uu weli la rafaadsan yahay cudurkan aan ilaa hadda dawada loo helin, ayaa dalka Sbain oo ka mid ah waddamada sida weyn loogu dhammaaday ayaa hadda dadka waaweyn waxaa markii ugu horraysay loo oggolaaday inay bannaanka u baxaan oo ay soo yara jimicsadaan. Waxaana dhinaca kale lasoo sheegayaa in la wado dawo la sheegayo in tijaabo ahaan cudurkan lagu eego. Wararka amuurahaasi ay BBC da ka qortay waxaa isku soo duway soona jeedinaya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali.
Dadka qaangaarka ah ee Spain ayaa saaka bilaabay inay waddooyinka ku rucleeyaan, halka kuwo kalena ay baaskiilo ku kaxaynayeen, kadib markii loo oggolaaday in dibadda ay u soo baxaan markii ugu horreysay muddo 7 isbuuc ah. Xayiraadda saaran dalkaasi oo ah tan ugu adag Yurub ayaa toddobaadkii hore loo khafiifiyey carruurta, iyagoo loo oggolaaday inay si kooban dibadda ugu soo ciyaari karaan. Dadka waaweyn ayaa hadda koox koox loo qaybiyey, waxaana koox walba ay leedahay xilli u gaar ah. Spain ayaa kaalinta saddexaad uga jirta liiska dhimashada cudurka COVID-19 ee qaaradda Yurub, waxaana dalkaasi ugu dhintay in ka badan 24,800 oo qof. Shacabka ku nool magaalooyinka Barcelona iyo Madrid ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin tallaabada ay qaaday dowladda, islamarkaana ay si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan. Tan iyo 14-kii bishii Maaj, shacabka Spain ayaa loo oggolaa oo keliya inay guryaha ka baxaan marka ay cunno ama dawo dibadda ka soo iibsanayaan. Dhanka kale, hay-adda cunnada iyo dawooyinka u qaabilsan Maraykanka ee FDA loo soo gaabiyo ayaa ansixisay in xaaladaha degdega ah ee cudurka COVID-19 lagu daweyn karo Remdesivir, oo ah dawo loo isticmaalo cudurka Ebola. Hay-adda ayaa sheegtay in dawadaasi loo adeegsan karo oo keliya dadka uu soo ritay cudurka ee cisbitaallada lagu hayo, xaaladooduna ay culus tahay. Tijaabo dhowaan lagu sameeyey dawadaasi ayaa muujinaysa inay dedejinayso muddada ay dadka cudurka COVID-19 la ildaran uga biskoon karaan fayraska. Hase yeeshee, waxaa la sheegay inaysan sare u qaadi karin fursadda ay ku badbaadi karaan dadka xaaladooda aan waxba laga qaban karin ee uu hayo cudurka COVID-19.
Maxamed Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Haatanna Kismaayo. Waxaa albaabada loo laabay mid ka mid ah masajidyada ugu waaweyn magaalada Kismaayo kadib markii culimmada masjidka ay amarkaasi bixiyeen, taas oo ka mid ah tallaabooyinka lagu xakamaynayo fayraska korona. Tallaabadan ayaa timid kadib markii mid ka mid ah jameecada masjidkaasi ku tukata laga helay cudurka COVID-19. Haddaba si aan u helno xog buuxda oo la xidhiirta xirnaanshaha masjidka ayaa waxaa weriyaha BBC da Mucaawiya Maxamed Buraale uu ka waraystay amuurahani Sheekh Axmed Sheekh Cali Axmed oo ka mid ah culimmada masjidkaasi.
Walaal, sababtaan u xirnay waxaa weeyaan khatarta faraha badan ee xanuunkan caalamka aafeeyey ee musiibada ah ee xagga iyo jene kasoo bilaabmay, kadibna Soomaaliya soo gaaray, caasimada gobolada, annagana reer Kismaayo ahaana soo gaaray. Xanuunkaas oo runtii calaamadihii lagu yaqaanay wax ka mid a aan jamaacadii masaajidka ku aragnay, annagoo runtii mar walba dadaalaynay oo xagga nadaafadana ku dadaalaynay oo qaybtii masaajidka waysada iyo musqulihiiba xirnay. Arrimahaas annagoo ku jirna ayaa waxaa dhacday nin kamid a jamaacadii masaajidka oo dhalinyaro ah inuu iska dareemay wax, kadibna gurigiisu isku karantiilay.
Ninkii positive buu noqday. Runtii ninkaas nin geesi ah buu ahaa, Ilaahay ha ka ajar siiyo, caafimaadna Allaha siiyo. Wuxuu ku dhiiraday inuu fariin soo faro in xanuunkaas laga helay, arrintaasna ay maaragtay dhib badan runtii ay ka qabsatay inuu sheego, oo xataa rag asxaabtiisa qaarna ay dheheen iska qarso, qaarna ay ku dhiirigeliyeen inuu sheego, kadibna uu go'aansaday inuu sheego. Arrintaas markay dhacday, jamaacadii masaajidka iyo guddigii baan la tashanay, arrintii baan u bandhignay. Waxaa la isku go'aan lagu gaaray marka masaajidkii in la xiro. Marka Ilaahay habeen hore ayuu noo suurtageliyey, maqribkii markii la tukaday baan meeshii ka sheegnay, kadibna sidaasuu masaajidkii noogu xirnaaday, jumcadii iyo salaadihii kaleba laguma tukan.
Sheekh, sidee ku ogaateen qofkaasi markii hore inuu qabay xanuunka ee ka midkaa musalliinta ku tukanaysa masaajidka?
Runtii isaga keliya maahan, astaamaha hadda xanuunkan oo aan aad in badanna lagu soo celceliyey oo aan aad ula soconay, dad badan oo astaamahaas oo kalele ayaan arkaynay. Isaga runtii astaamaha raggii lagu arkayay ninka ugu calaamado khafiifsan buu ahaa, laakiin waxaan ku ogaanay isagii baa masaajidkii dhowr beer ay adigu muddo usbuuc ku dhowaa laga waayey. Kadibna baaritaankii markii uu sameeyey lagu sameeyey oo arrintii ay positive noqotay buu nala soo xariiray oo teleefon noo soo diray. Sidaasaan marka ku xaqiijinay inuu qofkaas xanuunkaasi ku dhacay.
Ilaa goorma ayuu xirnaani doonaa masaajidka?
Wuxuu xirnaan doonaa insha Allahu aan cilaaminay 2 usbuuc, oo runtii inta dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay sheegeen xilli huuriska xanuunkan inuu yahay, si aan u kala ogaano xagga diinta Islaamka, oo dee nabigeena caleyhi salatu salaam waa tii xadiis saxiixa uu ku yidhi xoolo jiran yaan lala xaraynin xoolo caafimaad qaba.
Soo lagama yaabo in ninkaasi ka midkaa musalliinta masaajidka ee laga helay cudurka inuu qaasiyey dad kale oo masaajidka ku xirnaa?
Runtii waa wax dhici kara, ma ahan masaajid keliya. Ilaa iyo hadda intaan masaajidka xirnay rag fara badan oo masaajidyo kalea nala soo xiriirhaya iyo magaalada dhammaanteed, iyagoo noo sheegahaya tilmaamihii iyo calaamadihii wax lamida in lagu wada arkay dadkao dhan. Runtii marka waxyaalaha jira waxaa weeye dadku inta badan xanuunkan kuma baraarugsana. Qof walba wuxuu kuleeyahay hargab baa haya, malaria haya, waxa weye in badan xanuunkii way iska qarsanhayaan, ceeb bay u moodayaan. Marka waxaan leenahay hala dareemo khatarta xanuunkan uu leeyahay, taxadar badanna hala muujiyo, oo ay ka mid tahay Ilaahayna in loo toobad keeno, istikfaarna lala yimaado.
Sheekh, horaan ma jirin tallaabooyin aad qaadeen oo looga hortegayo faafitaanka cudurka gudaha masaajidka?
Waan qaadnay, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana watacaala. Aad baa masaajidku mar hore xagga nadaafadana aad buu ugu fiicnaa. Masaajid nadaafadiisa dad gaara loo xil saaray oo mar walba looga warqabo oo lacag lagu siiyo ayay ahaayeen. Iyadoo saas tahay haddana waan xirnay intii hadda xanuunkan culayskiisa lasoo sheegay, qaybtii weysada iyo qaybtii musqulaha intaba waan xirnay. Joogitaanka sidoo kale waa yaraynay, wacyigelintana joogtaan uga wadnay oo dadka mar walba labadii beriba ama maalin markii la joogaba 24-kii saacba waan istaagi jirnay, annagoo khatarta xanuunka uu leeyahay iyo sida loo baahan yahay qofkii calaamado isku arka guryahooda ku tukadaan salaadaas inay maaragtay ruqso u tahay, inay qofkii maaragtay sidaasoo kale waayeelka iyo dadka xanuunada joogtada qaba sida sokorta iyo dhiigkarka iyo inay ayaga guryahooda ay khasab ku tahay inay joogaan, ay ka dhacayso salaadii jamaacada. Wacyigelintaas oo dhan horey baan u sameynaynay, dadkuna way noo dhaga nuglaadeen. Aad baanan ugu mahad celinhayaa, Ilahina ka ajarsiiyo jamaacada masaajidka sida ay noogu dhaga nuglaadeen, noola qaateen go'aankan dambe ee masaajidka inaan badqabka ku ilaalino nafta muslimiinta iyo dhammaan deegaanka iyo magaaladaba.
Marka laga reebo xiritaanka masaajidkan, ka waran masaajidada kale ee ku yaalla magaalada Kismaayo, ma la xiray iyagana?
Runtii go'aankan horta go'aan wuxuu ahaa ka aha guddi ahaan iyo ka culimo ahaan masaajidka iskeen aan u qaadanay markii khatartaas aan xaqiiqsanay masaajidkii inay ka dhacday. Waan rajaynaynaa dad fara badan inay ayaguna sidaa u dareemi doonaan, dareenkuna hadda wuu jiraa. In badan oo jamacaadka iyo guddiyada masaajida kalena way nala soo xiriireen, in badan oo ku tala jirta inay tillaabooyinkaas oo kala qaadaan oo runtii cabsi badan dareemahaya iyo xanuunkan maarata calaamadihiisa dad badan oo lagu arkayna way jiraan.
Soo lasma dhihi karo markii hore waad ka gaabayseen maadaama masaajidada inta badan caalamka la xiray si looga hortago cudurka?
Runtii ma anaan gaabin, sababta waxa weeyaan mar walba xanuunka iyo khatartu hadba heer bay leedahay. Shareecada laftirkeedu waxay ku maaragtay wax ku xukuntaa mar walba qadarta iyo sida maaragtay inta wax ay markaas ay yihiin. Marka xanuun wahaan laga sheegay Jayna laga sheegay, maalintii koowaadba masaajid umaanaa xiri karin. Dadka weliba ku ad adag baan anigu kamid ahaa masaajidda xirnaanshahooda aada u diidayey. Sababtuna waxay ahayd dee shareecaduna waxay qabtaa wax aan markaa taagnayn oo markaas aan halistooda iyo cabsidooda aan la dareemaynin markiiba go'aan lagama qaadan karo.
Sheekh Axmed Sheekh Cali Axmed wuxuu u warramayey Mucaawiye Maxamed Buraale oo BBC da ka tirsan. Mar kale aan Facebooka u noqdo Badri Cabdulaahi Ibraahim Boolam uu joogaa, wuxuu yidhi dalka Spain markii ugu horraysay la sheegay in dadka waayeelka loo oggolaaday inay bannaanka u baxaan, runtii waan bogaadinayaa, hase yeeshee waxaa habboon in laga taxadaro halista ka dhalan karta go'aankaasi, waayo ilaa hadda caabuq COVID-19 farabaas ayuu dalkaasi ku hayaa.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Haatanna dowla deegaanka Soomaalida, deegaan u dhexeeya Degmooyinka Raaso iyo Sallaxaad ayaa la sheegayaa ilaa shalay in ay ka dhacayeen dagaallo laba qabiil oo halkaasi deggan u dhexeeyeen, sida uu BBC da u xaqiijiyey hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Doctor Xuseen Xaashi Qaasin. Wuxuu yidhi saacaddan la taagan yahay waxaa lagu jiraa oy dowlad deegaanka madaxdooda ka arrinsanayaan sidii arrintaasi wax looga qabanayey, looga qaban lahaan idhaahde. Dilal baa dhacay buu yidhi oo inta badan u dhexeeya qabiillo wada deggan Raase iyo Sallaxaad dhul u dhexeeya. Tiro rasmi ah ma uusan sheegin hoggaanka nabadgelyada oo BBC da arrintan ay wax ka weydiisay, balse wuxuu intaasi raaciyey in xukuumadda ay laba arrimood u kala qaadi doonto hawshan: weji xakamayn ah oo hadda wax looga qabanayo xabadda socota, iyo weji kale oo ku saabsan in xal waara loo helo amuurtan iyada ah. Sidoo kale waxaan samaynaynaa buu yidhi Doctor Xuseen guddi ka tirsan hay-adaha nabadgelyada oo loo xil saari doono amuurtan inay wax ka qabtaan. Warkaasina waxaa BBC da u xaqiijiyey hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Doctor Xuseen Xaashi Qaasin. Hagaag, haatanna Baardheere. Magaalada Baardheere waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn fatahaaduhu ay oga dhaceen, waxaana jira khasaare soo gaaray dadweyne fara badan oo halkaasi ku nool. Beeraha ayaa sidoo kale biyuhu ay dhex jiifaan oo waxaa khasaare uu soo gaaray dalaggii ay dadku beeranayeen. Wafdi dowladda ka socda ayaa magaalada shalay galab gaaray. Waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal oo ah wasiir ku-xigeenka batroolka. Waxaan weydiiyey bal inuu nooga warramo xaalka magaalada Baardheere.
Qayb waxay ahayd in aan tagno meelihii dadku deganaayeen ay ka barakaceen ee biyaha fadhiisteen, inaan tagno oo xaafado dhan oo ka tirsan magaalada Baardheere oo gebi ahaanba dadka ka guureen aan dul istaagnay oon soo aragnay, indhaha annaga ku soo aragnay. Way kala tahay, beeraha biyihii kama noqonin oo matooradii baa xitaa ku dhex jiro oo dadkii matooradii waa awoodi waaye inay kala dhex baxaan, waana meesha ugu saameynta badan oo saameynteeda ugu culus tahay. Halkaasi biyuhu kama laabanin, weli biyuhu waa fadhiyaan, mana islihi maalmahan iyo ayaamahanay ka laabanayaan. Si xad dhaaf ah ay uga kormareen marka horeba xadkii loogu talagalay beeruhu halkaas weeye, biyuhu ma laabanin, waana magaalada qaybta ay ku tiirsan tahay weeye. Qaybta kale ee dadka ay ka qaxeen guryihii ay biyaha soo galeen, biyihii qaar ay ka laabteen.
Waa gartay. Marka indhaindhayntaas kadib, maadaama wafdi dowladda ka socda aad aheedeen, dadkan wax ma u keenteen kuwii barakacay, kuwan beeralayda ah ee dalagoodii ay biyaha fadhiyaan? Wax aad tarteen dadkaas ma jirtaa labadii maalmood aad magaalada joogteen?
Waxaan keennay ilaa 10 tan oo aan ah waxyaalaha daruuriga ah oo ay ku jiraan dadka qaxay, solaris aan koronto u baahnayn oo shitaan ilaa 500 oo qoys ku filan, iyo alaab fara badan oo aan ahayn lacag cash aan ahayn, laakiin diyaarad ahaan keennay. Waxaan kaloo keennay lacag baan keennay, cash baan keennay, cashkaas oo ayaga baahiyahooda aan kala tashanayn ilaa hadda siday u isticmaali lahaayeen. Waxaan kaloo qiimeynay in webiga meeshuu kasoo fatahayo, injineera nala socday, kanaalada in saambaagyo yaama la xiri karo, habla injineerin karo, qaabkaas ayadaan ayaan u nimid.
Wasiir Hilaal, Baardheere markii koowaad ma ahan, roobkii u dambeeyey sidan oo kale u qaxeen. Idinka in markii buuq dhacoon oo cabasho soo yeerta aad aadaan mooye, ka hortag iyo qorshe dawladda ay leedahay oo dadkan looga saaraya dhibaatadan mustaqbalka ah miyaydan haynin ka dawlad ahaan? Sababtoo Baardheere waxaan ognahay mar iyo laba iyo saddexba inay sidan oo kale u qaxeen. Idinkaana dawlad u ahaa markaas, sanad ka hor idinkaa dawlad ahaa, tii kasii horraysay idinkaa joogay. Markay balaayo dhacdoon maad aadaan mise dadka waxaad u haysaan xal waara?
Mar kastoo dhibaato intayna dhicin intii laga daba tegi lahaa kahortaggaa fiican. Arrimahan oo kale wasaaradda biyaha ayaa dhowr jeer golaha wasiirada ugu doodeen in ay keento master plan habka biyahan fatahaadaha iyo waxaan lagu kontrooli karo. Marna biyuhu inay dadka dhibaateeyaan, marna biyo la waayo laguma jiri karo xal ah. Siyaasad guud weeye laga shaqaynaayo. Aniga oo golaha wasiirada ku jirana intaasoo jeer oo laga dooda ayaan ogaa. Meel fiican inay marayso waan aaminsanahay. Kolley wasaaradaasaana gacanta ku haysa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waana siyaasad aan ogahay in wax laga qabanayo. Taasi waa qorsho dhammaystiran, isagoo dhammaystiran in lagu howlgalo ay tahay, laakiin wasaarad baa noo qaabilsan, wasaaraddaasaan yaad weydiin kartaa wixii faahfaahin ah. Waase isleeyahay meel lama fadhiyo, sababto tahay ilaa dhowr ajenda oo looga doodaya arrintaas ay wasaaraddu keentay baan ogaay oo arrintaas iyada ra'iisul wasaaruhuna aad iyo aad buu siyaasaddiisa arrintaas iyada ayay uga dhex muuqataa in wax laga qabto.
Lacagtii buundada ee lagu deeqay xaggee ku dambaysay, buundada Baardheere oon ognahay iyadana dhibaato inay ka jirtay?
Buundada sax weeye, dad badan baa isweydiiyey buundada shala meelii aan tagnay ku jirtaa.
Meelo badan ay soo martay, waa la bixiyey buundada shaqadeedii, qandaraaskeedii waa la bixiyey, dhismaheedii dadka ka shaqayn lahaa. Ugu dambeyn marka aan weydiinay, waxay noo keeneen dukumenti caddaynaya in alaabta imaanayso bishan hadda May 8-deeda ay Xamar imaanayso.
Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal, wasiir ku-xigeenka batroolka dowladda federaalka oo hadda Baardheere jooga ayuu ahaa. Qadka telefoonku iigu warramaya. Halka aad weli nagala socotaan waa BBC. Intiina internetka haysata waxaan xasuusin lahaa website-keenna bbcsomali.com oo warbixinnada aad ka daalacan kartaan ay ka mid tahay warbixinta ugu horraysa oo cinwaan ooga dhignay Kim Jong Un oo loo malaynayay inuu dhintay oo fagaara ka soo muuqday. Waa intiina internetka awoodee. Hagaag, haatanna ku soo dhowaada warkii caalamka oo Ciise Xaaji Cabdulle mar kale uu gurigiisa nooga akhriyo.
Spain oo mid ka mid ah waddamada uu si xun u saameeyey cudurka coronavirus ayaa fududeeyey xayiraadda saaran dadka da'doodu ay weyn tahay ee dalkaasi. Waxaa hadda loo ogolaaday inay guryahooda ka baxaan saacadooda maalin walba si ay jimicsi u sameeyaan. Malaayiin qof ayaa bannaanka u soo baxay iyagoo kala fogaanaya, sidoo kalena u hoggaansamaya shuruucda dowladda soo rogtay. Dadka da'da ayaa xilliyo kala duwan iyaguna fursad loo siinaya inay bannaanka u baxaan, ilaan aad ay ugu nugul yihiin cudurka. Madaxa ciidamada booliska ee Malaysia ayaa difaacay howlgallada lagu soo qabqabtay dadka soo galootiga aan sharci sidanin si looga hortago cudurka COVID-19. Sawirada laga soo qaaday xarunta dadka lagu hayay maalinka Jimcaha ayaa muujinaya boqolaal qof oo dhulka fadhiyaan, iyadoo hareerahoodana ay taagan yihiin booliis hubeysan. Hay'adda Qaramada Midoobay xafiiskeeda Malaysia ayaa ka digtay in dadkaasi u nugul yihiin inay ku dhacaan inuu ku dhaco cudurka COVID-19. Kooxda isugu yeertay dowladda Islaamka ee Ciraaq ayaa weerar culus ku qaaday maleeshiyaad awood ku leh waqooyiga Baqdaad. Ugu yaraan tobnaan xubnoon oo ka tirsan xoogaga Shiicada ayaa weerarkaasi lagu dilay. Kooxda PMF waxay sheegaysaa inay disho tiro ka mid ah dagaalyahanada ISIS. Deegaankan waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhayay rabshado, kuwaasoo u dhexeeya kooxo doonaya inay la wareegaan gacan ku haynta gobolkaasi. Mid ka mid ah biyo-xireennada cusub ee laga dhisay dalka Uzbekistan ayaa dilaacay amaba qarxay, kaas oo ay ku dhaawacmeen 56 qof, taasoo horseeday in la daadgureeyo tobanaan kun oo qof oo deganaa xaafad ka agdhow halka biyo-xireenka uu ku yeelay. Biyo-xireenka ayaa qarxay sababo kadib markii roobab xoog leh oo dabaylo wata ay ka da'een gobolka Sidario, taasoo sababtay in waddooyinka ay go'aan. Hay'adda maareynta daawooyinka dalka Mareykanka ee FDA na waxay ogolaatay in xaaladaha degdega ah loo isticmaalo daawada Remdesivir oo lagu daaweeyo fayraska corona. Daawadan ayaa waxaa horey loogu isticmaali jiray daaweynta cudurka Ebola ee horey ugu dilaacay qaar ka mid ah dalalka Afrika. Ogolaanshahan ayaa waxa uu macnihiisu yahay in daawadan la dagaalanka fayrasyada iminka loo isticmaali doono bukaanada ay xaaladoodu adag tahay ee cisbitaalada ugu jira xanuunka COVID-19. Tijaabo dhowaan lagu sameeyey daawadan ayaa muujinayso inay gacan ka geysatay soo yareynta waqtiga uu qofka kaga bogsoon karo cudurka corona, balse in daawadani la ogolaado oo isticmaalada xaaladaha degdega micnaheedu ma in si rasmi ah loo ansixiyey, taasi oo u baahnaan doonto qiimeyn heerkeedu sareyso. Khubaraduna waxa ay sidoo kale ka digeen in daawadani oo ay saameysay shirkadda Gilead aysan saameyn badan ku lahayn coronavirus. Warkii dunida waa naga intaas, mid idinkugu celiyo Cabdifataax Cabdirasaaq.
Haatanna ku soo dhowaada xubintii dhakhtarka aan ku weydiinaynay su'aalaha ay dhegaystayaasha noo soo gudbiyaan. Galabtana waxaa marti noo ah Dr Maxamuud Daahir Afqarshe oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha dalka Maraykanka. Dhakhtarku wuxuu bartay caafimaadka dadweynaha iyo cudurrada uurku jirta. Ee Dr Afqarshe, Minneapolis baa joogtaa oo dalka Maraykanka ah. Su'aasha ugu horraysa waxaa ku weydiinaya Daahir Muuse oo Muqdisho jooga. Wuxuu yidhi: dhakhtarka waxaan weydiinayaa, maalmahan dambe waxaa soo baxaya COVID-19 inuu dhallinyarada da'dooda u dhexayso 20 ilaa 39 jirka uu ku soo badanayo. Haddaba maxay tahay sababtu?
Daahirow, ilaa hadda waxaa u dhintay 237,000 in ka badan, wuxuuna ku dhacay xanuunku in ka badan 3 milyan oo qof. Tirada koobka aynu hayno ee ilaa hadda jiraana waxa uu sheegayaa in uu caruurta uu nagu yaryahay, laakiin dadka waaweyn iyo dadka mudakarka ee cumriga dhexe uu ku wada dhacay xanuunkaasina uu aada u dilo oo uu dhibaato weyn u geysto dadka 65 ka weyn, gaar ahaan dadka xanuunada Raagaaga qaba ee sambabka iyo wadnaha iyo kuwa difaaca, iyo dadka sonkorta qaba ee aan si wanaagsan u kontaroolin, iyo kuwa keliyuhu ay fadhiisteen, dadka difaacooda liito ayuu aada u laayay inta aynu ognahay.
Aad baa umahadsantaha, doctor. Su-aasha labaad waxay ka timid Ismaaciil Macalin Hureyre, wuxuu ka soo qoray Muqdisho. Wuxuu yidhi: waxaan dhakhtarka weydiinayaa, cudurka coronavirus wakhti intee la eg ayuu qofka hayn karaa?
Ismaaciilow, taas cidina kuma sheegi karto, laakiin dadka badankiisu way iska bogsadaan 2 wiig gudahood. Waa dadka xanuunka khafiifka ahi uu ku dhaco. Dadka kalena dee waad ogtahay oo waxaa la jiifiyaa cusbitaalka, waxaa qaarkood la geeyaa meelaha lagula tacaalo ee neeftooda lagu support gareeyo ama lagu taageero. Marka laguma sheegi karo exactly intaasaa uu qofku kaga bogsanaya. Inuu qofku ka bogsadayna waxaa la eegayaa, waa in la test gareeyaa oo la eegaa inuu difaac samaystay.
Cabdiraxmaan Sulub Sheekh oo Garowa joogaa wuxuu ku weydiinayaa, marka uu xanuunka qofka ku dhaco uuna ka bogsado, jirkiisa wax dhib ah ma ku yeelanayaa mise ku reebayaa waxyaabo xanuunnada kale u sii nugleeya?
Taa lafteeda ma ogin, laakiin dadka badankiisu hadday ka bogsadaan wax dhibaho aynu ognahay oo gaara oo kaga duwan yahay xanuunadii hore ee koroonuhu keeni jiray ma ogin. Laakiin dadka aada uu u wiiqay ee cusbitaalada la dhigay ee dhibaatooyinka badan ku dhaceen ee weliba dhiigooda iyo xinjiro iyo wax dhibaatooyin caynkaasi yimaadeen, wuxuu ku reebi doono ilaa hadda ma garanayno, daraasadihii way socdaan.
Aad baa umahadsanta, doctor. Maxamed Shaafi oo jooga Borama isna wuxuu ku leeyahay, qadarta Eebbe kasakow, ma la is odhan karaa Soomaaliya waxaa ka jira isfaham darro u dhexaysa shacabka iyo bahda caafimaadka oo sabab u noqotay in cudurka coronaviruska uu jilbaha dhigto Soomaaliya?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waa jirtaa arrintaasi, Soomaalida keliya maaha, adduunka oo dhan dhibaato isfaham waagi wuu iska jiri karaa, gaar ahaan dalalka soo koraya iyo dadka aan aqoontoodu badnayn. Isfaham waa badan baa jira iyo dhibaatooyin la xidhiidha communicationka iyo sida wax laysu fahamsiinayo. Waxaana inaga laynagu eedaya haddaynu Soomaalida nahay inaynaan ismaqal, waxna maqal, oo aynu aada u dhaga adagnahay oo aynu isaga aynaan u hoggaansamin sharciga oo talooyinka ayna siiyaan wadaadada iyo dhakhaatiirta iyo dadka amarka inoo haya, iyo inaan aada loo dhegeysan oo dadku ay waxay doonaan sameeyaan, sharciga ay ka tallaabsadaan. Taasina waxay dhibaato weyn bay inoo keenaysaa marka loo eego xaaladan aynu ku jiro adduunku.
Waa hagaag, doctor. Waxaa kaloon ku weydiinayaa, Soomaalida qurbaha si ba'an ayuu u saameeyey cudurkan, dalal hore u marayna way joogaan. Maxaa sabab ah inuu sidaa u saameeyo fayraskan?
Arrintaasi waxay ku xidhan tahay waddanka aad ka sheekeynaysid iyo meesha tirakoobka laga sheegayo. Way jiraan dalal Soomaalidu ay waxoogaa aada ugu dhacay, sida Sweden oo kale oo laga sheekeynayay, laakiin tirakoobka marka la eego Soomaalidu sideedaba waa dad yar marka adduunyada loo eego waddamaday ku nool yihiin. Waxayse halis ugu jiraan xanuunku inuu ku faafo waa guryaha ay ku jiraan oo aada isugu dhow dhow, iyagoo jecel inay aada isugu yimaadaan, iyaga oo aan qaarkood awaamirtii qaadanayn oo iyagoo xanuunkii hayo ama uu ku soo jiro ay dadkii kala ziyaaranayaan. Dhibaatooyinkaas baa jira, waana dhibaato aanay keligood muxuu ahaytoy gaar ugu ahayn, laakiin dhibaato waxa weeye jirta oo xaqiiqo ah.
Waxaa kaloo iyadana jirtaa maalmahan in la hadalhayey in Maraykanka uu helay dawo wax badan ka qaban karta cudurka. Maxay tahay dawadaasi? Bal sharaxaad naga sii.
Walaalo, waxaa jira uun madaxweynaha Trump inuu hadda uu ku dhawaaqay dawo layidhaaho remdesivir in la sameeyo oo lagu tijaabiyo dadka. Shirkad layidhaha Gilead ayuu dhabarka ka dharbaaxay si ay dawadaa u sameeyaan. Arrintaasina arrin laysku raacsan yahay ama la finalize gareeyey oo laleeyahay waxaa intaasay daweynaysaa maaha, laakiin rajo ayaa la qabaa, tijaabay ku jirta.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Dalal badan waxay ka hadlayaan inay gaareen halkii ugu sarraysay ee dhimashada cudurka uu keeno, haddana ay hoos u sii socoto tiradaasi. Soomaaliya goormaa ayaa la ogaan karaa inay tiradu hoos u dhacayso?
Taa lama oga. Soomaalida sideedaba meel kastay joogaan xanuunku iminkuu ku bilaabmay. Malaha Jabuuti baaba ugu liidata meel Soomaaliya ku nooshahay. Goorta uu gaarayo peak iyo dhimashadiisa cid ogi ma jirto, waa mustaqbalka, ilaahunbaa og. Waxaa muhiima uun iminka iyo wixii nool inay tashadaan oo si wanaagsan xanuunkan laysaga ilaaliyo oo gacmaha la maydho oo haddii sanka la xidhan karo la xidho.
Oo aan laysu tegin oo la dhegaysto dhakhaatiirta iyo wadaadada iyo dowladahaba, in la dhegaysto oo si wanaagsan loo dhegaysto, si ummadda oo dhami ay qof walba isna badbaadiyo, dadka kalena uu badbaadiyo, xanuunka uga badbaadiyo. Talay u baahan tahay maanta Soomaali in ay iska badbaadiso xanuunka oo laga baxo walahowga.
Aad baad u mahadsanta, doctor. Ugu dambayn, talada guud ee Soomaalida u hayso maxay tahay?
Waxaad ogaataa in aanay jirin wax tallaala oo xanuunkani leeyahay. Waxaad ogaataa inaanay jirin dawo ilaa hadda laysku raacay oo xanuunkan wax ka qabata oo daweyn karta. Habka ugu fiican ee ugu wanaagsan waa inaad adigu is ilaalisid. Adigu waa inaad iska ilaalisaa qofka xanuunsanaya. Qofka caafimaadka qaba ee adigu aad leedahay waa caafimaad qabaa, waxaa laga yaabaa inuu xanuunka kusoo jiro. Waa inaad isu jirsataan 6 feet ama 2 mitir. Labada qof waa inay isu jirsadaan. Waa in la iska ilaaliyaa fadhiga badan ee qof aad aada isugu dhowdihiin ama qof xanuunsanaya ood aada ugu dhowaatid ama aada isku qol wada joogtaan. Xanuunkani waa uun qof qof kale qaadsiiyey. Waa inaad barataa qaabka uu u fido. Waa inaad gacmaha maydhaa. Waa inaad haddaanad haysan saabuun aada isticmaashaa wax laysku nadiifiyo oo alcohol 60% ah. Waa inaad iska ilaalisaa indhaha iyo sanka iyo afkaaga taabatid haddii aad ka shakisan tahay in aad meel taabatay uu xanuunku ama virusku uu ku dhacay. Waa inaad labada qof ay sidaan sheegay distance isu jiraan. Waa in aad afka dabooshaa iyo sankaba, gaar ahaan marka uu qof kula joogo, si haddii uu qufaco ama uu hindhiso aanay kuu soo gaadhin, adiga oo weliba u jira intii aan sheegay oo 2da mitir ahayd. Haddii aad adigu qufacdo ama aad hindhisto, ila adiga laftaadu waxaa laga yaabaa inuu xanuun kugu soo jiro aanad sugeyn. Waa inaad mar walba aad dabooshaa oo afka ku dabooshaa maro. Waa in haddii aad isticmaasho tissue ama softy aad tuurtaa markiiba. Waa inaad gacmahaaga markiiba maydhaa ugu yaraan 20 second ama ilbiriqsi. Waa inaad gacmahaaga si fiican dusha iyo hoosta uga maydhaa. Dhulka aad taabato inta badan ee miisku ka mid yahay, ee uu ka mid yahay meelaha wasakhda ah, albaabka meeshiisa laga furo, meelaha muxuu ahaytoy la isticmaalo oo uu ka mid yahay miisasku, xafiiska, telefoonada, muxuu ahaa keyboardka computerka, musqusha, sinka ama meelaha lagu muxuu ahaytoy faraxasho iyo qasabadaha afkooda. Waxaas oo dhan waa in la nadiifiya. Waa in lagu nadiifiyaa saabuun, si fiican loogu nadiifiyaa. Haddii la heli karana waxyaabahan lagu nadiifiyo ee loo yaqaano disinfectantska. Fariinteyda u dambeysa waxay ku socotaa dadka mas-uulka ka ah wasaaradaha caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka. Waxaan talo u soo jeedinayaa in ay ilaaliyaan shaqaalaha caafimaadka oo la siiyo qalabkay isku ilaalinayeen, in lacagta loo kordhiyo, in tababar wanaagsan la siiyo. Waa dad nafti horayaal ah oo dagaal bay ku jiraan. Sida askariga ugu dhinto ayay iyaguna ku dhimanayaan. Dadka haddaan la daryeelin, iyaguna dadka ma daryeeli karaan.
Aad buu u mahadsan yahay dhakhtarkaasi oo Maraykanka jooga. Waxa uu ka jawaabayey qaar ka mid ah su'aalaha ay dhegaystayaasha soo dhiibteen. Waa hagaag, Koonfur Afrikaan aadayaa, balse war deg degoo hadda soo dhacay. 70 qof ayaa maanta oo keliya ay wasaaradda caafimaadku xaqiijisay in guud ahaan Soomaaliya laga helay xanuunka coronavirus. Muqdisho oo keliya 67 qof ayaa la xaqiijiyey, 3 qof waa Somaliland. Isugeyn dadka ilaa hadda xanuunkan laga helay waa 671 qof. Warkaasi waxa uu soo dhacay intii aan hawada ku jirnay. Hagaag, haatanna Koonfur Afrika. Dalkaasi waxaa la debciyey xayiraaddii saarnayd muddo 5 isbuuc ah, taasoo ay ku jirto xayiraaddii lagu soo rogay ka ganacsiga iyo iibinta qamriga iyo sigaarka. Dad gaaraya 1.5 milyan ayaa loo oggolaaday inay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda si loo badbaadiyo shaqooyinka iyo dhaqaalaha dalka, halka kuwa kalena loogu baaqay inay guryaha joogaan. Ugu yaraan 5647 qof oo cudurka coronavirus kiis ah ayaa laga helay dalkaasi. Haddaba waxaan la xidhiirnay Mahad Geedi Salaad oo magaalada Johannesburg jooga. Xasan Sheekh Cumar ayuu uga warramay xaaladahan hadda la dabciyey ee guud ahaan dalka Koonfur Afrika iyo ganacsiga saamaynta uu ku keenay.
Xayiraaddu waxay bilaabatay 27-da bishii saddexaad oo waddanka o dhan lockdown la geliyey. Waxay socotay 3 week, haddana 2 week oo kalea lagu daray. Haddana waxaa bilaabanaysaa qeybta la dhaho qeybta afraad ama stage 4. Marka stage 4 dan kambaniyaasha qaar iyo shirkadaha qaar baa lasoo celinaya, xanibaada laga qaadaya, oo ay ka mid tahay shirkadaha maaragtay mineka ama loo yaqaano macdanta iyo beeraha iyo kuwa maaragtay kalluumeysiga, iyo waxay kambaniyaal badan oo waaweyn baa la furaya si ay dadka maaragtay xoogaa shaqadooda usoo noqoto. Taqriiban 1.5 milyan qof a howlgelaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka dambana waxaa loo gudbaa qaybta saddexaad oo dukaamo iyo waxaa la furaya ganacsiyaasha kale. Marka si tartiib tartiib baa shan qaybood loo kala qaaday. Marka qaybta shanaad aan soo dhaafnay, hadda waa laga soo gudbay, qaybta afraad hadda galnay oo maaragta hadda furitaanka ganacsiga qaybo ka mid ah.
Iyadoo xanuunkii uu weli sii faafayo oo dalal badan ay sii dheeraynayaan xayiraaddii saarneed, sidee suurtagal ku tahay in Koonfur Afrika ay dadkii u oggolaato in shaqooyinka ay ku laabtaan, weliba dad ka badan 1 milyan? Miyaanay jirin walwal dadka iyo dowladduba ay arrintaa ka qabaan?
Laba shay buu suurtagal waaye. Midda koowaad, xakameyntii la sameeyey oo 5ta usbuuc lasoo dhaafay waxay natiijada imaatay inay hoos u dhacday maaragtay saameynta cudurka. Dhanka kalena dee dadka way shaqeeyaan oo wax soo saar bay sameeyaan, shaqalaan ba'aan baa waddanka ka dhacday. Mar shalay ninka gobernatoraha gobolkan hadda waddanka Pretoria iyo Johannesburg ee ku yaalla caasimadda waddanka laga xukumo ka hadlaya wuxuu yidhi 500,000 oo qof aa shaqa waynaysaa, ugu badnaan ugu yaraana 250,000. Sidaas darteed dowladda xoogaha shaqada waxay dhimaysaa maaragtay inay bal qaybana ay furto, qaybana xakamayso. Midda kale, meelaha hadda la furay waxaa la sameynaya taxadar dheeraadi baa la sameynaya oon tii hore ahayn.
Miyaanay jirin marka cabsi ku aadan haddii dadkii ay shaqooyinkii ku laabtaan oo dabcan dadkii ay tagaan meelihii laga shaqaynayay, goobihii la isugu imaanayey oo meelaha shaqada ay ka mid yihiin, in xanuunkii uu sii faafi karo oo arrintu sida hadda ay tahay iska beddeli karto?
Dowladda arrintaas waa su-aalo badan baa laga weydiiyey, laakiin taxadar dheeraadi baa la sameeyey oo dadka faradhaqa loo sameeyey, afka inay xirtaan baa la sameeyey, dadka markay shaqeynaya inay kala fogaadaan, taxadar dheeraadi baa la sameynaya. Taasna waxaa khasabtay dee nolosha bini'aadanka ayaa ku khasban inay maaragtay shaqada un wax la fulo, maxaa yeele waddanka ma xirnaan karo. Maxaa yeele waddanka hadda doolarka kor buu u kacay, dhaqaalihiisii hoos buu u dhacay, waxaa ku imaada sicir barar weyn. Marka arrintaas darteed baa marka loo furay qaybo ka mid ah oo maaragtay qaybaha muhiimka sida mineka oo kale. Waddanka wuxuu qani ku yahay macdanta sida dahabka ama maaragtay dheemanka, waxyaabahaas la rabaa hadda badan dhaqaalaha lagu soo yarkabo qaybo ka mid ah oo aadna loo taxadarayo marka.
Waxaa jira dad si gaara ay dowladda Koonfur Afrika u caawiso oo danyar ah. Dadkaasi ma ku jiraan dad Soomaali ah?
Arrintan waa su-aalo badan oo laisweydiinaya ka mid tahay. Maalin hore waxaa dhacday, inta badan dowladdu markay hadlayso waxay leedahay dadka South Africaanka ku celceliyaan, laakiin waxaa jirta qolo mucaarad oo xisbi la E F F, nin la yidhahda Julius Malema ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi dadka Afrikaanka ee haysta sharciga qaxootiyada ama kuwa haystaan degenaashada abadiga ama permanent residentka maxaa loogu talagalay? Shalay wasiirka waxaa ka hadashay oo cayrta bixisa, waxay tiri dadkaas waa siinayna waxay xaq u leeyihiin. Dadka ganacsatada ee Soomaalida ama ajnabiga ee ganacsigooda rajisgaraysan yahay, sharciyeysan yahay, ama dad South African u shaqaynayaan oo la ogyahay inay canshuurta bixiyaan, ayakana waxaa loo ogolaya in lacaga deymo la siiyo ama amaha la siiyo ay ganacsigooda kusoo kiciyaan, taas oo ay bixin doonaan deyntaas 12 bilood ka dambe oona lagu daraynin dulsaar ama riba.
Marka dadka Soomaalida ma ka mid yihiin?
Haa, Soomaalida ka mid bay yihiin qaxootiga.
Mahad Geedi Salaad oo Koonfur Afrika jooga BBC da ayuu u warramayey. Hagaag, Kim Jong Un ayaa dib fagaaraha mar kale uga soo muuqday markii ugu horraysay muddo 20 maalmood ah, sidii ay soo tabisay warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee KCNA ayaa sheegaysa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xarigga ka jaray warshad samaysa qalabka bacriminta beeraha. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadkii ku sugnaa warshadda ay aad ugu farxeen markii ay arkeen hogaamiyaha Kim Jong Un. Haddaba maxaa markii horeba keenay wararkii laisla dhex marayey ee ku aadanaa hogaamiyahan Kuuriyada Waqooyi in lala yahay? Axmed Beder ayaan ka waraystay.
Cabdirasaaq, arrintan ku saabsan in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xanuunsanayo amaba uu geeriyooday ayaa soo baxay kadib dhowr arrimood oo isbiirsaday. Waxaa ka mid ah marka koowaad waxa uu ka maqnaa oo uusan ka qaybgelin xuskii 15-kii Abriil oo ah maalin loo dabaaldego dhalashadii awowgii oo ahaa ninkii aasaasay Kuuriyada Waqooyi, waa Kim Il Sung. Ka maqnaashihiisa xuska ee Kim Jong Un ayaa waxaa loo arkayay inay tahay calaamad muujinaysa in ay jiraan wax khaldan. Kadib, Cabdirasaaq, website lagu magacaabo Daily North Korea oo ah bar inta badan tabisa wararka lagu kalsoonaan karo ee ku saabsan Kuuriyada Waqooyi ayaa qortay in Kim uu galay qalliin dhanka wadnaha ah, islamarkaana uu imika soo kabanayo. Marxaladda saddexaad ayaa waxay ahayd oo arrintani dhalisay kadib markii warbaahinta caalamka qaar ka mida ay tabiyeen wararka sheegaya in ay ka heleen ila dhanka sirdoonka ah oo aysan shaacin in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu markaasi xanuunsanayo amaba xitaa uu dhintay. Kuuriyada Koonfureed Ayaa marka ay timaado wararka noocan oo kale ah wax laga weydiiyey, Cabdirasaaq, waxaana Kuuriyada Koonfureed ay sheegtay in aysan muuqan wax calaamada muujinaya in hogaamiyahaasi uu xanuunsanayo amaba uu geeriyooday.
Axmedow, horey ma u dhacday in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi la sheego inuu dhintay amaba la waayey oo dadku ay isweydiiyaan halkuu ku sugan yahay?
Haa Cabdirasaaq, waa u dhacday horay. Sannaddii 2014-kii ay ahayd markii Kim Jong Un la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay muddo 40 cisho ah, waxayna taasi keentay in wax laiska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaasi waxaa soo baxaya warar kale oo sheegayay in la afgombiyey, hase yeeshee maalmo kadib waxaa ka soo muuqday warbaahinta dalkaasi isagoo markaasi xaflado ku sugan oo xarigga ka jaraya mashaariic. Sidoo kale waxaa xusud mudan, Cabdirasaaq, sanadii 1990-kii iyo 92-dii waxaa laisla dhex maraya warar sheegayay in Kim Il Sung iyo Kim Jong Il ay toogteen militariga dalkaasi iyaga oo saaran gaari tareena, balse arrintaasi ma ahayn mid xaqiiqa ah. Marka Cabdirasaaq, arrintani waa arrin soo jireyna oo marar badan markaasi ka dhacday Kuuriyada Waqooyi oo ku saabsan hogaamiyaashooda iyo xaaladooda dhanka caafimaadka. Balse arrinta muhimka ayaa waxay tahay, Cabdirasaaq, in marka wararkani ay soo baxaan cid ama beenin karta ay tahay oo keliya hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi.
Axmed Beder aad buu u mahadsan yahay. Haatanna Mawliid iyo ciyaarihii aan idinku wareejiyo.
Mahadsaned Cabdirasaaq. Waayahay, aan ku bilaabo. Kooxaha Premier League ayaa shalay shir ay ku yeesheen aaladda maqalka iyo muuqaalka internetka waxay uga wada hadleen qaabkii loo soo gabagabayn lahaa horyaalka 2019-2020 ee iminka hakadka ku jira. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in kulamada dhiman lagu qabto garoomo dhexdhexaad ah. Qorshaha waxaa ka mid ah in ilaa iyo 10 garoon lagu qabto horyaalka marka dib loo bilaabo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kulankaasi. Premier League ayaa sidoo kale u baahnaan doona ilaa iyo 40,000 oo qalabka baaritaanada si ciyaartoyda iyo shaqaalaha kooxaha loogu sameeya baaritaan haddii ay noqoto in lasoo afmeero 92-da ciyaar ee dhiman, kuwaasi oo lagu ciyaari doono garoomo albaabada u xiran yihiin. Kooxaha ayaa muujiyay inay ka go'an tahay dhammaystirka horyaalka marka baa la yidhi ay noqoto badbaado iyo in si quman arrintaasi loo sameeyo. Kulankan ayaa waxa uu daba joogay kulan gaar ah oo uu martigeliyey xogayaha dhaqanka UK, kaasi oo qayb ay ka ahaayeen khubaro caafimaad oo ka socday ururo kala duwan oo ciyaaraha ah, dowladda iyo hay-adda caafimaadka dadweynaha u qaabilsan England, iyadoo lagu qaadaa dhigay kulankaasi hirgelinta qorshaha dib loogu bilaabayo munaasabadaha ciyaaraha. Wakiilo ka socday kubadda cagta, ururka ciyaaraha rugbiga, cricketka, ururada iyo hay-adaha maalgeliya ciyaaraha UK ayaa sidoo kale iyaguna kulankaasi qayb ka ahaa. Dowladda ayaa kulankaasi ku soo bandhigtay sida tartamada ciyaareed ee waaweyn dib loogu bilaabi karo iyadoo lagu ciyaaraya garoomada oo albaabadu ay xiran yihiin, laakiin marka ay noqon doonto arrintaasi waxay ku xiran tahay baa la yidhi khubarada caafimaadka. Qaybta cayaaraha BBC da ayaa fahamsan in qaybaha ciyaaruhu aqbaleen in dib loo bilaabo tartamada ay noqon doonto qorshe dheer oo sharaxaad huwan, iyadoo wadaxaajoodkii Jimcaha badi lagu lafaguray dib u bilaabidda tababarada. Tartanka gawaarida F1 wakiilo ka socday ayaa sidoo kale iyaguna ka wada xaajooday mustaqbalka tartanka baabuurta ee British Grand Prix. Mas-uuliyiinta Premier League ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in tababarada lagu soo laaban karo oo keliya iyadoo la raacayo habraaca dowladda. Waxaa la isku afgartay in ururka ay leeyihiin ciyaartoyda ee PFA iyo kan tababarayaasha ee LMA ay xudun u noqon doonaan qorshahan, islamarkaasna lala samayn doono wada tashiyo dheeraada, ayaa lagu xusay war-saxaafadeedka ka soo baxay mas-uuliyiinta Premier League. Horyaalka Ingiriiska ayaa la hakiyey 13-kii March, iyadoo kooxda Liverpool ay ku hogaaminaysay xilligaasi horyaalka 25 dhibcood, waxaana u dhimaneyd xilligaasi laba kulan oo keliya oo ay ku guulaysan lahayd horyaalka Premier League markii ugu horreysay muddo 30 sano ah. Waa hagaag, bal markana aynu eegno xaggaas iyo Jarmalka oo laga soo sheegayo war ku saabsan in kooxda FC Cologne ciyaartoy ka tirsan laga helay fayraska corona. Xasan Cumar ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya. Xasan.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Saddex xubnood oo ka mid a kooxda Cologne ee ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka.
Ayaa laga helay fayraska corona, sidaasna waxaa lagu xaqiijiyey war ka soo baxay kooxda. Waxaase kooxdu ay sheegtay inay sii wadi doonto tababarka ciyaaryahanada sida la qorsheeyey. Kulamada Bundesligaha ayaa sida qorshuhu yahay waxa ay yihiin tartan ciyaareedka ugu weyn ee Yurub ee dib u bilaabanaya. Maamulayaasha horyaalka Jarmalka ayaa daboolka ka qaaday in dib loo dhigay dib u bilaabashada horyaalka ee horey loo iclaamiyey 9-ka bisha Mey, balse dowladda ayaa dib u dhigtay 16-ka Mey ama 23-ka Mey. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Cologne ayaa lagu sheegay in dadka laga helay cudurka ay ku jiri doonaan isgaaryeelid 14 maalmood ah. Khamiistiina hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in go'aanka dib u bilaabidda horyaalka Bundesligaha la qaadan doono maalinta Arbacada ah ee 6-da bishan May. Horyaalka Jarmalka ayaa hakad ku jira tan iyo bartamihii bishii Maaj, taasi oo ay u tahay sababtu faafitaanka fayraska COVID-19. Kooxda Cologne ayaa waxa ay ku jirtaa kaalinta 10aad ee kala horreynta horyaalka. Markaan haddii aynu eegno dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, ciyaaryahanada waa ciyaaryahanka ama weeraryahanka kooxda Wolves ee Premier League iyo qaranka Mexico Raul Jimenez ayaa sheegay inuu ku biiri doono Real Madrid ama Barcelona, waxaana hadalkan uu sheegay iyadoo xidiga Wolves uu ka hadlay in uu markaasi ka tegayo kooxda ka dhisan bartamaha England. Gooldhaliyahan ayaa horey loola xidhiidhiyey koox ka tirsan Premier League, kuwaasi oo doonaya in ay ka soo wataan garoonka oo markaasi garoonkooda xagaaga soo aadan. Sidaasna waxaa qoray wargeyska Express ee ka soo baxa magaalada London. Kooxda ayaa haatan u sharaxan iskuna diyaarinaysa ku guulaysiga horyaalka Premier League. Mawlid.
Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal markaana aynu eegno warbixinada kale ee ku saabsan wararka xanta suuqa ciyaartoyda, iyadoo markaana lasoo sheegayo in kooxda Liverpool ee u sharaxan ku guuleysyada horyaalka Premier League ay markaasi lasoo sheegayo in ay dhici karto in aysan helin ciyaartooyga la yidhaahdo Timo Werner oo ka tirsan kooxda RB Leipzig, iyadoo kooxduna ay sheegtay in ciyaartooygaasi aanu ka tegi doonin. Horey waxaa la sheegay in 50 milyan oo giniga sterlinka ay kooxda duldhigtay ciyaartooygaasi, iyadoo kooxda Liverpoolna la sheegay in markaasi ay toosh afarqaada ku doondoonaysay ciyaartooygan u ciyaara kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig, isagoo weliba hogaaminayay intii aan la joojin horyaalka Bundesligaha Jarmalka dhinaca gool dhalinta. Waxaana markaasi jirta in ciyaartooygan sidoo kale kooxo badan oo Yurub ka dhisan ay aad u doondoonayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Timo Werner wuxuu qayb ka ahaa guulaha badan ee kooxdaas, kooxda reer Jarmal ay ka gaartay horyaalka wadankaasi Jarmalka ee Bundesligaha ee iminka hakadka ku jira. Dhinaca kale haddaynu fiirino isla wararka xanta suuqa, waxaa lasoo sheegayaa in kooxda Manchester United goolhayaha ka tirsan ee la yidhahdo Dean Henderson ee 23 jirka ee kooxda Sheffield United iminka wacdaraha ka dhigaya ay dhici karto in garoonka Old Trafford uu uga maqnaado muddo kale oo dheeraada, oo markaasi ama ahaan uga maqnaan doono kooxda, sida ay qorayso jariiradii la yidhaahdo The Daily Star. Waxay u badan tahay in kooxda Sheffield United oo inankaasi aad iyo aad ugu qanacsan ay sii haysan doonto. Waayahay, wargeyska la yidhaahdo Manchester Evening News isna wuxuu qoray war ku saabsan in kooxda Manchester United ama shayaadiinta cascas ay dhici karto in xagaagan ay lacag duldhigto weeraryahanka kooxda Lyon Moussa Dembele oo 23 sano jira. Ciyaartooygaasina waxaa la sheegay in laba kooxood oo kale ay doondoonayaan. Haddii markaasi ay noqoto in kooxdaasi ay hesho Manchester United, waxay markaa u badan tahay in uu ka caawin doono xagga weerarka. Xagga Chelsea haddaynu fiirino, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Disabadisus ee Brazil ka soo baxa, kooxdaasi Brazil ninka u dhashay u ciyaara Chelsea ee 31 jirka ayaa waxaa la sheegay in markaasi aanu shidaba iyo dhibba u arkin haddii uu ka tegayo kooxda ka dhisan galbeedka London. Arsenal iyo Tottenham ayaa lagu xiriiriyey ciyaartooygaasi.
Xagga kale haddaynu fiirin, wargeyska The Independent isna maanta wuxuu qoray in kooxda Atletico Madrid ciyaartoyga u ciyaara una xagga qadka dhexan uga ciyaara qaranka dalkaasi Mexico, Hector Herrera oo 30 jir ah, ay imika doondoonaysa kooxda West Ham ee ka dhisan bariga magaalada London. Bishii January ayay kooxdu isku dayday in ciyaartoygaasi ay la soo wareegto, laakiin kuma aanay guulaysan. Haddana waxaa la leeyahay kooxdani reer London waxaa laga yaabaa in ay xagaaga ay markaasi qaanada furto oo ay duldhigto lacag ciyaartoygaasi. Wargeyska la yidhaahdo Leicester Mercury ee ka soo baxa magaalada Leicester ayaa waxa uu leeyahay kooxda Leicester City waxaa laga yaabaa inay u doondoonto lacag oo markaasi ay u jafjafto qaanadeeda sida ay ula soo wareegi lahayd 27 jir Philippe Coutinho, kooxda Barcelona afka hore uga ciyaara. Inankani waxaa la sheegay in iminka ay kooxdani aad u doondoonayso bacdama Brendan Rodgers oo horey Liverpool uu leylin jiray uu horey u maamulay ciyaartoygan la yidhaahdo Philippe Coutinho, iyadoo markaana la sheegay in ciyaartoygan sidoo kale lagu xiriiriyey kooxda Liverpool, inkastoo Liverpool mar dambe ay sheegtay inaanay doonin inay dib ugu soo celiso garoonka Anfield ciyaartoygaasi. Waa hagaag, wararkii ciyaaraha ayaa intaasi inaga eg. Aan dib idinkugu celiya Cabdirasaaq Xaaji Catoosh iyo weliba barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo gabagabaha. Cabdirasaaq.
Tahay Mawlidoo toos London u fadhiyey ayuu kaasi ahaa. Idaacaddiina intaasaan ku soo qatimaya. Waxaa wadajir u soo wada saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali iyo Kowsar. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Ballankeennu waa berrito subax 7da Afrikada Bari markay tahay. Inta ka horraysa waa dhammaan bahdii BBC oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.